Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xibno ka socday beesha caalamka oo codsaday inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb ka hor istaagay, iyo Deni Axmed Madoobe oo dalbaday inay shirka ka qayb galaan beesha caalamku. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay ka dambeysay dilkii Jenaraal Galaal, kana bari yeelay Al-Shabaab inay dilkaasi ka dambeeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saddex madaxweyne goboleed ka codsaday in la ansixiyo matalaada gobolka Banaadir, shirka Dhuusamareebna uusan noqon mid looga horyimaado. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Jacfar Abuukar oo ka badbaaday iskuday qaarajina iyo wararkii ugu dambeeyey cidda ka dambeysay iskudaygaasi. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la kulmay aasaasihii Al-Sunna oo uu markii horeetay xoog kaga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed oo shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu qorshe gaara ka leeyahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee uu iskugu yeeray. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubno ka mid a beesha caalamka oo doonaya inay ka qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb ka hor istaagay, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku filan tahay in shirkaasi uu noqdo mid hayaha Soomaaliyeed ku hogaamiya wadada saxda. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday codsi ka yimid wafuud ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Mareykanka oo doonaya inay ka qayb galaan shirkan ay korjoogto ka noqdaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu arrintaasi uga jawaabay diidmo, uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marka horeeta loo daayo arrimaha masiiriga ee dalka sida doorashooyinka iyo xalka gaaristooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa rajo ka muujiyay in shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu noqon karo mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda barwaaqo, islamarkaasna ay kasoo baxaan qodobo wax ku oola, asagoo sheegay inaan loo baahnay faragelin ay beesha caalamka ku yeelato shirka Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in dowladiisa ay sumcad xumo ku tahay in go-aanka gaarista ugu dambeysa ee doorashooyinka dalka ay beesha caalamku dhex fadhiso, waxauna sheegay inay isku dayayaan iyagu inay xakameeyaan inuusan shirku fashilmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u harsan yihiin maalmo kooban ayaa xilligan in sheegay inuu ku dadaalayo 8-da Febraayo ka hor in la gaaro heshiis wadajira, kaas oo saamaxaya in madaxweyne Farmaajo uu sii joogo xafiiska islamarkaasna uu sii wado howlaha doorashooyinka. Waxay dadka qaarkood sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iminka wadahadalada ay la gelayaan maamul goboleedyada ay ka bedelan yihiin kuwii horeetay, maadaama madaxweyne Farmaajo waqtiga uu ka dhacayo haddii aan la helin qorshe kaleeto loogu cusboonaysiinayo oo bilooyin ama sanad loo sii wadayo howlaha doorashooyinka dalka. Dhanka kaleetana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalbaday in shirka beesha caalamka lagu soo daro. Waxa ay sheegeen in xubnaha beesha caalamka looga baahan yahay inay shirka korjoogto ka noqdaan, iyagoo fududeynaya wixii laysku qabsado inay dhexdhexaad ay ka noqdaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu haley karin in shirkaas ay keligood shir guddoomiyaan, maadaama ay sheegeen inay inta badan ka baxaan heshiisyada ay la galeen maamul goboleedyada. Waxay aaminsan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland in beesha caalamku ay door weyn ka qaadan karto shirka magaalada Dhuusamareeb, ayna dhinacyada ku cadaadin karto in la fuliyo qorshaha iyo heshiiska lagu gaarayo magaalada Dhuusamareeb. Balse haddii arrintaasi la waayo, waxay ka cabsi qabaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan hadhow sida ay tahay heshiiskaasi aysan u fulin. Waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa heshiis wadajir ah oo dhammaan xibnaha saameynta ku leh doorashooyinka Soomaaliya ay ka qayb galaan.
Inuu shirkaani dhaco markii horeeto waxaa door weyn ka lahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, kaas oo madaxda maamul goboleedyadii kuwa dowladda Soomaaliyaba ku cadaadiyey inay shir deg dega iskugu yimaadaan. Sidoo kaleeta Mareykanka ayaa door weyn ku lahaa. Iminka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in xubnaha beesha caalamka loo ogolaado shirka Dhuusamareeb, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in shirkaasi loo daayo dowladda federaalka si ay ugu mana sheegato, islamarkaasna ay u tiraahdo inay ka maarantay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku inay Soomaaliya wax u guddoomiyaan. Waxa ay qabaan maamul goboleedyada qaarkood in madaxda dowladda Soomaaliya aysan xijinayn ballanqaadyada iyo heshiisyada la galo, sidaasi darteedna waxay kaga kalsooni badan yihiin sida muuqata in xubnaha beesha caalamka shirka ay yimaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa horey ugu fashilmay inay hirgeliyaan heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, gaar ahaana kii ugu dambeysay ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii horeetay 2020. Iminka xubnaha beesha caalamku waxa ay dusha kala socdaan shirka magaalada Dhuusamareeb, waxaana sheegeen inay lagaba maarmaan tahay inay madaxda Soomaalidu heshiis ay gaaraan iyaga u dhexeeya, iyadoo laga maarmayo faragelin xoogan oo lagu sameeyo. Jenaraal Indhacadde ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay Jenaraal Galaal oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay inuu tuhunsan yahay in cidda ka dambeysay dilka Jenaraal Galaad uu ku dhintay weerarkii Al-Shabaab aysan ahayn mid saxa, wuxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu ku tuhunsan yahay falkaasi. Yuusuf Indhacadde ayaa su-aalo badan ka keenay qaabka uu uga dhacay hoteelka dilku, wuxuuna sheegay in la arkay meydka jenaraalka oo ku aaminsan yahay in uu yahay mid ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo la toogtay. Waxa uu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabo oo qadaadka dhinaca dambe ah qoorta looga dhiftay, taasina ay suurtagal ahayn oo uu dagaalamay islamarkaasna gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaasi ku daray in arrimo shaki badan muujinaya ay ku jiraan qaabka loo dilay Jenaraal Galaal. Jenaraalku waxa uu sheegay in banaanka qolkiisa uu ku sugnaa barandada, waxaana loogu tegay asaga oo yaala meydka, waxaana sidoo kaleeto kor saara ayuu sheegay nin Shabaab ah oo babo F1 gacanta ku watay. Waxaa kaleeto meel 1 kilomitir u jirta yaala ayuu yiri nin kaleete oo meyd oo Al-Shabaab. Waxaana sheegay inuusan meeshaasi ku dhiman oo la keenay, maadaama Indhacadde uu sheegay in halkaasi dadka ay u muuqdeen labada nin oo Shabaabka in lagu soo jiiday lana kor keenay jenaraalka si looga dhigo inuu asagu isla goobta ku dilay. Waxa uu sheegay Jenaraal Indhacadde in markii horeeta Galaal uu hubaysnaa uuna watay qori AK-47 ah, bastoolad iyo sidoo kaleeta qasnado badan iyo bumbooyinka gacanta laga tuuro, taasna uu si weyn ugu dagaalamay isagoo iska caabiya kooxdii weerarka soo qaaday intaysan soo gaarinna dilay. Balse waxa uu sheegay inay si weyn u aaminsan yihiin in ciidamada dowladdu asaga ay dileen markii dambeete. Waxa uu sheegay inuu dilka jenaraalka ku tuhunsan yahay ciidamada, taasna ay caddeyn u tahay lababa sababood ee jananka iyo Shabaabku ee ay wateen bambada iyo qolka yar oo 2da mitir oo ay ku wada jireen. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin baaritaan degdeg ah oo caddeyntiisa wata. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ee Al-Shabaabka lasoo agdhigay lasoo saaray shan farood oo lagu cuskaday, taas oo dhiig la muujinaysana in markii meesha la dhigayay dadkii meesha dhigayay meydkaasi ay cuskadeen sariirta. Waxa uu qiray in maleeshiyaadka Al-Shabaab markay hoteelka galeen ay si toosa u abbaareen qolka uu deganaa Jenaraal Galaal oo uu dagaalku ku dhex maray, balse wuxuu intaasi ku daray in jenaraalku uu diyaar u ahaa uuna ku hubaysnaa qori AK-47, bambooyinkiisa iyo wax walba oo saanada, taasoo uu sheegay inuu kaga hortagay. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in dagaalka ciidamada dowladdu ay ka galeen hoteelka uu ku caddeeyay muddo in markii ay dagaalameen kadib oo cabaar la joogay la maqlay rasaas, taasna uu tuhunsan yahay in lagu dilay jenaraalka.
Wuxuu Jenaraal Yuusuf Indhacadde shaki badan ka muujiyey in qorigii jenaraalka la qaatay iyo sidoo kaleeta in hoteelka oo dhan ciidamadu ay xaalufiyeen oo wixii qalab yaalay iyo lacagaha ay ka qaateen. Wuxuuna sheegay inay sidoo kaleeta burburiyeen kaamirooyinkii ku xirnaa dabaqa, iyagoo ka cabsi qaba in la helo fiidiyowyo iyo sidoo kaleete kaamirooyin muujinaya cidda dishay Jenaraal Galaal. Waxa uu sheegay inuusan madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uusan si toosa ugu eedeynin falkaasi, balse waxa uu tuhun ka muujiyey in qaar ka mid a dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ku lug laheyd, isagoo sheegay in madaxda dowladda ugu baaqayo in la magacaabo guddi iskugu jira ehelada Jenaraal Galaal iyo sidoo kaleeta qeybaha kale ee bulshada iyo dad aqoon u leh arrintaasi. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in dhammaan ay cad yihiin qorshooyinka xilligan loo baahan yahay, wuxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka sugayaan inay cayaarto door muhiima oo ku aadan in baaritaan rasmiya oo ay ku qanci karaan ehelada loo keeno. Waxa uu sheegay in tuhunka ay qabaan ehelada Jenaraal Galaal iminka uu yahay mid aan la dhayalsan karin, isagoo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed la ogeysiiyo cidda dishay Jenaraal Galaal, sida uu ku dhintay iyo sidoo kaleeta sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay iskaga bariyeerayaan. Jenaraalka ayaa muujiyey, isagoo sheegay inuu kaashanayo aqoontiisa ciidan iyo sidoo kaleeta midda dad ahaaneed ee uu leeyahay arrimaha dagaalka Shabaabka iyo dilkaasi siduu u dhacay. Wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay in lasoo caddeeyo cidda dishay Jenaraal Galaal, lana keeno cadeymo iyo sidoo kaleeta qorshooyin muujinaya cidda uu gacantooda ku baxay. Arrintan ayaa timid iyadoo shaki badan ay dadka qaarkiis ka muujiyeen qaabka loo dilay Jenaraal Galaal iyo sidoo kaleeta sida uu u dhintay, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kaleeta arrintan aysan ka hadlin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka codsaday in la ansixiyo matalaada gobolka Banaadir oo aan laga hor imaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo ugu tegay guryaha ay degan yihiin ilaa iyo saddex madaxweyne oo dowlad goboleedyada ah, waxuuna kala hadlay sidii loo fududeyn lahaa matalaada gobolka Banaadir, iyadoo laga dheeraanayo in qaar ka mida dowlad goboleedyada ay is hortaagaan. Dadka uu kulanka la qaata waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Warar muhiim ah oo aanu helay ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in matalaada gobolka Banaadir aan la ansixin, taas oo keentay in madaxweynaha Galmudug uu bilaabo qorshe uu dhinacyada kala duwan uga dhaadhacsiinayo in matalaada gobolka Banaadir aan waqti lagu lumin, islamarkaasna la ogolaado si ay dalka doorasha uga dhacdana ay muhiim tahay in laga gudbo caqabadaha taagan. Marka laga reebo Axmed Madoobe maahna labada kaleeta ee uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa la sheegay inay soo dhoweeyeen qorshaha ansixinta matalaada gobolka Banaadir, balse Axmed Madoobe ayaa sheegay in la tashiyo uu ku jiro, islamarkaasna go-aankiisa uu dib kasoo sheegi doono. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe inay muhiim tahay in haddii la sameynayo matalaad ay yeelato magaalada Muqdisho in marka horeeta lagu heshiiyo matalaadu sida ay noqonayso, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kaleeta sidaa loo maareynayo. Waxa uu walwal ka muujiyey sida madaxda dowladda Soomaaliya xilligan ay ku dooneyso in ay ku qabato iyadoo aan matalaada gobolka Banaadir loo marin waddo sharciya. Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kaleeta maamul goboleedyada qaarkood ay diidaan matalaada gobolka Banaadir, marse markii baarlamaanku ay meel mariyeen ayay ka hor yimaadeen qaarkood, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay siyaasado gaara ka leedahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tillaabadani qaaday xilli doorashadiisu ay taagan tahay, islamarkaasna waqtigii uu ka dhammaaday, waxayna qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sheegeen tilaabadan iyo qorshahan madaxda dowladdu ay samaysay mid ay ku dooneyso muddo kororsi iyo inay meesha kaga saarto mucaaradka sida ay dadka u abaabulayaan ee ah in madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeedo in magaalada Muqdisho ay yeelato matalaad iyo maqaam.
Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa la ogaan doonaa waxyaabaha rasmiga ee kasoo baxa, haddii gobolka Banaadir loo ogolaado 13-ka xubnood iyo haddii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliyaba ay iska indhatiri doonaan arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqtigiisu uu dhammaad yahay ayaa dadaal ugu jira in ka hor 8-da Febraayo lasoo gebangabeeyo shirka Dhuusamareeb, lagana soo saaro heshiise muhiima oo dhinacyo kala duwan taabanaya, taas oo saamixi kara dib u doorashadiisa iyo ololihiisa siyaasadeed ee mar kaleete. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay aasaasihii horeete ee Al-Sunna oo uu markiisii horeete xoog kaga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kheyre ayaa markii ugu horeysay ku kulmay dagaalkii Xere Enji ka dhacay sanadkii horeete bilowgiisii 2020. Gudoomiyaha golaha fulinta culummada Al-Sunna Wal-Jamaaca ahna aasaasihii hay-adda kheyriga ee Baxrunuur, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcari ayaa kulan kula qaatay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya ahna musharax Xasan Cali Kheyre magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shiiqa ku booqda halka uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, waxaana halkaasi uu kala hadlay xaaladda gobolka iyo arrimo la xiriira marxaladihii adkaa ee soo maray Al-Sunna iyo xukuumadii Kheyre oo waqtigu ka dhammaaday, islamarkaasna si adag ula tacaashay xaaladii Al-Sunna ee gobolada dhexe xilligii uu dib uga shaqeynayay madaxweyne Qoorqoor doorashadiisii Kheyre. Kulanka shiiqa iyo musharaxa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete. Waxaa la sheegay in Kheyre uu codsaday in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay ka cafiso dhibaatadii uu geystay markii Dhuusamareeb ay wada joogeen, wuxuuna sheegay xilligan in la joogo waqtigii cafiska iyo ka gudubka dhibaatooyinka jira. Kheyre ayaa u muuqda in ololihiisa siyaasadeed ay saameyn ku yeelatay tillaabooyinkii uu ka sameeyey Galmudug, taas oo ku noqotay barmadow islamarkaasna ka hor timid qorshayaal badan oo uu doonayay inuu doorashooyinkiisa kusoo bandhigo. Waxuu iminka raadinayaa in lala kalo siiyo hogaamiyaashii sarsare ee Al-Sunna sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud si uu cafis u weydiisto. Al-Sunna Wal-Jamaaca oo muddo dhowr iyo toban sana gacanta ku haysay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu Kheyre si xooga kaga saaray magaalada Dhuusamareeb kadib markuu dagaal adag uu la galay, uuna ciidamada ku amray in la burburiyo gacantana lagu soo dhigo wadaadada Al-Sunna Wal-Jamaaca ee diiday inay heshiis saxa la galaan dowladda dhexe. Arrintaas ayaa sababtay in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay guud ahaanba dalka iskaga huleelaan, ayna iminka ku sugan yihiin wadamada dabadda, halkaas oo ay ka wadaan qorshayaal ay dib iskugu abaabulayaan. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday iskuday lagu qaaraji lahaa. Bambagacmeed ayaa lagu weeraray guriga gudoomiyaha Dayniile Maxamed Jacfar Abuukar oo ah nin si weyn gudaha magaalada Muqdisho looga yaqaano. Wararka aynu ayaa sheegaya inuusan jirin khasaaro halkaasi ka dhashay, balse bumbada lagu bartilmaameedsatay guriga gaarka ee uu degan yahay Jacfar. Weerarka ayaa la sheegay inuu guriga guddoomiyaha uu ka dhacay islamarkaasna ku yaala Howlwadaag, waxaana halkaasi la sheegay in lagu dilay hal askari oo ilaalo u ahaa. Ciidamada amniga ayaa waxay qaraxa kadib sameeyeen baaritaano, iyagoo la sheegay in raggii falkaasi ka dambeeyey ay ku carareen mooto bajaaj oo ay goobta iskaga fakadeen. Maxamed Jacfar Abuukar ayaa ka mid ah dadka dhalinyarada ah ee hogaamiya gobolka Banaadir degmooyinkiisa, waxuuna in badan kasoo mid ahaa dadkii magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray, isagoo marar kala duwanna ka mid ahaa jabhadihii hubeysnaa. Waxaa la sheegay in ay bambadani soo tuureen koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaabka oo durbadiina halkaas iskaga cararay. Jacfar ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir shaqo badan ka qabtay inta uu xilka haya sidaan wararka ku helayno, waxaana la sheegay inay jiraan dad badan oo uu hanti ka dhacay islamarkaasna dhul ka dhacay, halka kuwo kaleetana uu xabsiga dhigay. Qaarkood ayaa warbaahinta horey ula hadlay, waxayna muujiyeen in Jacfar uu dhibaato ka wada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qorshayaasha lagu qaarajinayo qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir, siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidanka ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeysay.
Inta badan waxaa loo dhigaa mas-uuliyiinta qaraxyo iyo sidoo kaleete toogashooyin gaar oo lasoo qorsheeyey, waxaana iminka la sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho lagu dadaalayo in la adkeeyo. Musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kashifay qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay inuu iskugu yeero xibnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii horeeta ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadda ee Sahan, ayaa cabsi ka muujiyey qorshe uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay kulanka uu iskugu yeero labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guuleed oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynaha fadhigaas uu ku carqaladeynayo natiijada kasoo baxda shirka magaalada Dhuusamareeb, inkaste oo uu soo dhaweeyay shirka Dhuusamareeb. Sidoo kaleeta waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uu baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse uu ku kalsooni qabo in baarlamanka uu muddo xileedkiisu dhammaaday uusan ku dhaqaaqi doonin tillaabadaasi muddada loogu kordhinayo hogaanka xilligiisii dhammaaday kuna fashilmay, siduu hadalka u dhigay, inuu dalka u horseedo doorasho iyo deganaansho siyaasadeed. Dhanka kaleetana madaxweynihii horeeta ee Galmudug waxa uu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey tillaabada uu qaaday ee la xiriirta dhinaca doorashooyinka, islamarkaasna uu sheegay xilligan inuu ku cilaamiyey shirka looga arinsanayo xalinta iyo soo afjaritaanka muranka doorashada. Sidoo kaleeta waxauu hoosta ka xariiqay inuu rajeynayo inay si wanaagsan looga wada hadlo, layskuna tanaasulo, islamarkaasna la keeno xal doorasho dalka ay uga dhici karto iyadoo laysku wada qanacsan yahay. Guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.